Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada kusoo koray dee family problem ee waalidkoogu iyagoo kor iyagoo kala tegay soo aan qaaday soo caqliyeystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan u malaynayaa inaad la socotid barnaamijka horey usoo aragtay gabadhan hadaladeeda. Maanta waxaa ka hadlaynaa barnaamijkeena uu ku saabsan yahay gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda ka hadlayso siday kusoo kortay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ila dhegaysatid masaan isla daawanaa gabadhan hadaladeeda.
Aniga hooyadii iyo aabahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadeyda ka waramo, kadib lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii iyo aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato, si loo kala qaybsado caruurta. Kadib
Imisa rag, imisa habla?
Laba wiil, labaa wiilila, afar baanan habla ku nahay. Marka hore hooyaa lixda caruura wada haysay oo aaba kala timiday. Aaba Itoobiya jiray, hooyana Somaliland Hargeysa joogtay. Kadib hooyo lixdii markay haysay, marka hore iyada waxay rabtay inay lixda caruura wada hayso oo iyadu koriso, laakiin adigu problem jiray dartooda aabba wuxuu diiday inuu biilkii bixiyo reerka. Hooyana taladii waxay ka dhigtay inaa la kala qaybiyo oo saddexna aabba qaato, saddexna hooyo qaadato. Kadib hooyadii, maadaama iyada haysay caruurta lixdaba wada haysay, waxay la hadhay labadii hablood ee waaweynaa iyo inantii ugu yarayd.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yiraahdaan mase ay isdhahaan gabadhan waxay ka sheekeynaysa ma ahan wax dhab ah. Been haddaan la sheegayn, way dhacdaa hawshan. Anta badan maahan, laakiin marmar way dhacdaa. Dadku isku mid ma ahan, hooyooyinkana isku mid maahan. Waa run, hooyo way naxariis badan tahay, laakiin baniaadankan isku mid ahayn.
Aniga oo inana iyo labadii wiil waxaa lanagu daray saddexdii aaba qaadanayay. Ha, markaa dhibaatada ugu badan aniga igu soo dhacday, aabahay baa lii geeyey waqtigan yaraa. Aabahay baa la koray, maasha Allah, si fiican buu isoo koriyey, waxbuu i baray. Laakiin dhibaatadaan la soo kulmay waxay tahay, inan baan ahay, hooyo la'aan ma noolaa karo. Guriga aabahay wuxuu ahaa qof shaqeeyo oo subaxdiina maqan, habeenkii 9-ka habeenimo soo hoyda. Markaa waxay noqotay inaan gurigii anigu keligii joogo oo waxaase aabahay guursaday iyo anigii labadii wiil, maadaamay wiilal haayeen, labadii wiil aabba ka haysan jiray. Wiilka ugu weyn isagu guriga maba iman jirin, inta badan wuxuu joogay suuqa iyo meheradaha aabbo. Wiilkii yaraa iyo aniga guriga kusoo hadhnay. Wiilkii yaraana intiisa badan isaga laftirkiisa wiil buu haaya, aabahay buu la socon jiro, aabahay buu la joogi jiray. Kadib anigaa soo hadhay. Anigii meeshii waxaan ku noqday qof dee ku dayacan, ilmo yaroon hooyo haysan oo welibana gabadha dareemi kartaa. Waxbarasho la'aan baa igu dhacday. Inuu aabahay madarasad quraan buu geeyey, iskuul layguma darin, waxbarasho kale layguma darin. Dee maan arag qof attention siiyo iraadiya. Waxay noqotay maalintii waqtigu intuu ka tira leegyahay oo dhan inaa waqtiyada roobab ku da'ayaan inaa dooxyada kusoo ciyaaro anigoo gabadha. Habeenkii baan soo hoyanaya 10-ka habeenimo, hadday doonto waqtiga iyadoo habeen madow ah, sidaa meelaha usoo taaganahay, dibadaha ugu soo ciyaaray, anigoo welibana ilmo yaroo naqan markaas aad u yar, aan 10 sanaan gaadhin, baan habeenkii oo dhan meelaha soo wareegaya, gurigaa soo noqonaya, waan imanayaa. Qof ismagay weydiiyo xagan ku maqnaa, dee qof ima hagaajiyo timahayga, qof ima hagaajiyo jirkayga, qof ima hagaajiyo. Aabbahay 9-ka habeenimo imanayaa, wuu seexanaya, dee waa nin dareemi kartaan. Anigii baa guriga ku dhex dhibaatooday. Alxaasin waan weynaaday, waan koray, waxaan dareemay dee inayna hooyadii joogin oo hooyadii ay magaalada ka maqan tahay. Aabbahay waanu sheegay arrinkii. Waxaan ku uhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago oon anigu hooyadii la joogo, maadaama aanu inan hay." Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awowgii hooyadii dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysa keenay. Hooyadii baan u imiday. Hooyadii markaan u imiday, hooyadii iyo aabbahay heshiiskoogu wuxuu ahaa inuu aabbahay saddexdiisa haysto, hooyadiina saddexdeeda haysato. Laakiin aan waxba kama ogeyn oo dee ilmo yar baan ahaa markii kala tegayay. Hooyo markaan u imiday, habeenkii markaan guriga usoo hoyday, subaxnimadii gaariga lay saaray Itoobiya, guriga aabbahay baa dib laygu celiyey. Mar labaad haddana sidii sideedii baa dhacday. Waxaan idhi, "Hooyadii baan rabaa." Aabbahay dib buu gaarigii soo saaray. Hargeysaan dib ugu soo noqday, hooyadii baan u imiday.
Marka sababta kuu celinayana waa heshiiskan dhex yaala.
Sababta hooyadii celinaysaa waxay ahayd hooyadii aabbahay, maadaama aabbahay diiday inuu biilka bixiyo, hooyadii talada waxay ku geystay inuu saddexdiisa haysto, iyadana saddexdeeda haysato, aan la isku imanin. Kadib aabbaan u tegey. Waxaan ku aabbo, anigu hooyaan rabaa inaan la joogo, ma raba inaan gurigaaga joogo iyo xaggan. Way soo direen, Hargeysaan imiday. Hargeysa hooyadii markaan u imid, hooyadii sideedii bay samaysay.
Oo waxay tiri anigu ma haynayo, kuma haynayo, maadaama aabbaa ku heshiinay inuu saddexdiisa haysto, anuu saddexdeeda waan haysanaya, asagu saddexdiisa haysto. Adigu subaxnimadii baa mar labaadii lay diray oo gaadhiga lay saaray. Itoobiya ku noqday. Aabbay baan u tegey. Aabbahay waan diiday inaan la joogo. Waxaan idhi ma joogay xaggan, anigu waxaan rabaa hooyadii, inaan hooyadii la geeyo. Aabbahay uu i diiday, wuxuu igu yiri hooyada way kusoo celisay laba jeeroo hore, mar dambe laguma diray, iska joog. Awowgay hooyaday dhalay baan u sheegan ku dhaa awow hooyaa rabaa ina la geeyo. Awowgana uu i diiday. Waxaa la sheegay inay hooyaday xaafaday deganayd ka guurtay oo meel kala degtay. Kadib waxaan sameeyey inaan gurigii aabbahay Etoobiyaan oo jooga kasoo baxsado, oon anigoo welibana aad u yar oon kala garanaynin dhulka, wadanka, magaalada, deyna xaggana Somaliland tahay, xaggaasina inay Etoobiya tahay, anoo kala garanayn. Gaadhigaan soo raacay, xaajiyad baan dhagada kasoo raacay, Hargeysana mintay. Hooyadii baan u mintay. Guriga hooyadii markaa ma garanayo. Hooyadii waxaa jirta macalimad bay ahayd, iskuul bay dhigi jirtay. Kadib inaan gaadhiga markaan kasoo dego inaan Hargeysa imaado, inaan gaadhi iskuulkii magaciisaan xasuustaa, mogtahay, garanaysaa. Kadib iskuulkii baan imiday. Iskuulka hooyadii baa macalimad ka ahayd. Markaa waqtigaan iskuulka imanayo hooyadii way maqnayd, inan walaashaygu weyn bay iskuulka joogtay. Iskuulka hortiisaan imiday anigoo ilmo yara oon magaalada kala garanaynin, cidna garanaynin. Iskuulka agtiisaan fadhiistay, ardaydii baan u sheeg sheegan kudhi waxaan rabaa gabadha magacaa la yidhahda inaa iskuulka layga yeedho. Waa laygu yeedhay gabadh walaashay oo weyn bay iskuulka joogtay. Markaa gabadhii walaashay ahayd markay aragtay way iska ka qarisay, maadaama ay dee iyadu way weyneyd, way og tahay xaalka sida jira. Waan fadhiyey, waxaa laygu yiri iskuulka wax laga soo baxayaa 5ta galabnimo. Markaan Hargeysa soo galin waa 1dii duurnimo, 6dii subaxnimaana kasoo baxay Etoobiya. Ilaa 5tii galabnimo waxaan fadhiyey iskuulka hortiisa, welibana anoo ilmo yaro aad u yar, xataa intaan jiro ma xasuusto. Waan sugay, waan sugay. Gabadhii walaasha ahayd markay kasoo baxday way iskaga qarisay. Ardaydii bay ku dhex dhuumatay, way iska kay qarisay. Anoo meesha sidii 5tii galabnimo fadhiyo oo sugaya, sila inantiiba ku soo baxaysaa. Inantii markay ii soo baxday ay iska kay qarisay, ardaydii bay sheekay igu yidhi inantii aad sugaysay way tagtay, xagay marasaayo, wadadaasay baska raacisaayo tag. Waan ka daba cararay, inantii baan u tagay. Waxaan ku uri walaal waa anige, waxaan rabaa gurigii, maadaama guriga ka guurtay inaan garan waayey, waan soo baxsaday, aabbanay moogay inaan gurigii geyso. Gabadhii walaashada way soo kaxaysay, gurigii bay keentay. Hooyadii oo markaas la guursaday oo ilmo yaroo kala haysata, saddexdii hablood walaalaha ayna la joogaan. Hooyaan u imiday, waxaan ku uri hooyo, aabbo waan kasoo baxsaday, mana raba inaanu aabbo la joogay, waxaan rabaa inaan adigu kula joogo. Hooyo waxay igu tiri anigii aabbahaa go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto, aniguna saddexdeeda haysto. Marka aabbahaa ku noqo, aabbahaa la joog, aniga hay imanin, anuu nin kalaan guursaday, nolol kalaan samaystay, aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo, maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey, adigo afarna kuma hayn karo.
Fadlan haddii aad tahay qof nagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu si aad noogu soo biirto, fadlan fiidiyoga like-ta la dhaca, subscribe-tan waa dhankaaga, gambaleelkana ha ilaawin si aad ugu mid noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaaladeena daawa. Mahadsanid.